Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynihii xoogga looga tuuray xukunka oo Koonfur Galbeede, waxa uu weli wadaa dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaybo badan oo ka mid ah Koonfur Galbeed waxay u muuqataa mid hadda gashay qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni, iyadoo ay jiraan abaabullo culus oo ka socda gudaha gobolkaasi. Inkastoo ciidamada dowladda iyo kuwii daacadda u ahaa ee kasoo horjeeda Laftagareen kana qabtay maamulkaasi Koonfur Galbeed inta badan waxa ay gacanta ku hayaan gobolka, haddana waxaa labada ciidan hadda isu biirsaday gulufyo dagaal oo xoogan oo uga kala imaanaya kooxda Shabaab oo markoodii hore ay dagaal kula jireen iyo ciidamadan gadoodka ku maqan ee taabacsan madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Isbuucii ugu dambeeyey waxa ay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhan ah dowladda, waxaana ay weeraro ka geysanayeen qeybo ka mid ah gobolkaasi Bay, iyagoo gudaha Baydhabo dhowr jeer weeraray, halka sidoo kalena maalin saddexaad weeraro culus ku qaaday duleedka magaalada Baydhabo, kuwa oo ku laayay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Saraakiisha taabacsan Laftagareen ee ku sugan gudihii gobolka waxa ay hadda bilaabeen inay u gacan haatiyaan ciidamadooda ka kala firirsan kuna kala firirsan qeybo ka mid ah gobolka si ay ugu biiraan halganka ay sheegeen inay ku xoreynayaan gobolkooda. Waxaana ay soo bandhigayeen ciidamo ay sheegeen inay si horle uga soo goosteen maamulka kumeel gaarka. Tan iyo markii Laftagareen uu baxay, ciidamadii intii la baxday mooye kuwii ku haray gudaha waxaa lagu bilaabay beegsi iyo weliba inay dhibanayaal u noqdaan xubnaha maamulkan kumeel gaarka, sidoo kale ciidamadii mucaaradka ahaa, iyaga oo sheegay in laga urinayo nidaamkii hore. Waxaa jiray ciidamo kasoo goosanayay degmooyinka Waajid iyo Buurhakaba, kuwaas oo kusoo biirayay saaxiibadoodii hore si ay u bilaabaan halgan mideysan oo ka dhan ah dowladda. Saraakiishani ku sugan gudaha waxa ay sheegeen inaysan harsan doonin ilaa ay gobolkooda ka xoreeyaan waxa ay ugu yeereen Salbalaartu, oo ay dabcan ula jeedaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana ciidamadani abaabulan ay hadda u muuqdaan kuwo dhinac kastaaba ka diyaar garoobay, iyagoo isu diyaarinaya halgan muddo dheer socon kara iyo weeraro gaadma ah oo ay ku qaadaan ciidamada maamulka. Doorashooyin ayaa ka dhacay maamulkaasi Koonfur Galbeed oo natiijadiisu 51% ku guuleysteen xisbiga talada haya ee JSP. Waxaana la filayaa in loo dhaqaaqo doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyadoo musharaxiin dhowr ah ay ka sharaxan yihiin, halka Villa Soomaaliyana ay xilkaasi madaxtinimada u xirtay guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Ciidamada Laftagareen kuwooda hadda ku sugan gudaha gobolka mooye, waxaa jiray kuwo kaloo ku sugan qeybo ka mid ah gobolkaasi Gedo, halka ay Itoobiya u muuqato mid dib ka abaabuleysa ciidankan si ay u bilaabaan howlgallo ka dhan ah ciidamada dowladda, maadaama Masar ay kusoo wajahan tahay gobolka. Falanqeeyaasha amni ee gobolka waxa ay sheegeen in Itoobiya oo hadda u muuqata mid si weyn u abaabuleysa kooxahani hubeysan ee Laftagareen daacadda u ah si ay u bilaabaan howlgallo cusub oo ka dhana dowladda, ay ujeeddada Itoobiya tahay sidii ay uga hortegi lahayd haddii ciidamo Masaari ah la keeno. Waxaana ay sheegeen in Itoobiya ay dooneyso inay hesho ciidan xooggan oo ay taageerto, islamarkaana si toosa u arbusha maamulka iyo weliba ciidamada dowladda, oo haddii ay ciidamada Masaarida yimaadaan, maadaama aysan suurtagal ahayn in ciidamada Itoobiya si toosa u weeraraan gobolka, sidoo kalena aysan soo taageeri karin kooxda Shabaab. Waxaana ay sheegeen falanqeeyaashu in lama huraan ay tahay in Itoobiya ay hesho ciidan saddexaad oo ay soo taageerto si ay ugu arbushto ciidamada dowladda. Ciidamadii ugu badnaa ayaa haatan ka gudbay xadka Itoobiya ka hor inta aysan gaarin Doolow, kuwaas oo la isweydiinayay sida ay uga gudbeen xadka iyaga oo sitay hubkoodii cuslaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud imtixaan adag ayaa horyaala iyo sidii uu ku maareyn lahaa Mawjadahan cusub ee kaga soo furmay gobolka. Haddaba saraakiishii ciidamada Koonfur Galbeed oo soo dhaweysay ciidamadani kasoo goostay degmada Buurhakaba ayaa ugu baaqay saaxiibadood kale inay iyagana kusoo biiraan safkooda si ay u sii wadaan halgan dhowr jihoodle ah oo ka dhana ciidamada dowladda. Mar uu arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Walaal Anjaaxa dhawaaw howlgalkii dib u xoreynta manaa Salbilaartuha ka dhawaaw. Waliba kamid ataa degmadii lamaad oo macnaha gurmud hadiraasa iyo kamid ata degmadii koohoreyti Waajid iyo Hayti, degmadii lamaadna degmada Buurrakabu. Runtii reer Buurhakaba ciidankaa taana deeri ciidan kaleba ku sugaan waana ka filadaana. Wali arday ka raji weynna in mayla raayis ciidamada mayla raayis dib u horeynta Salbilaar 2 qiibtiyo on hoog badan degmadaas kooy doonan, maadaama degmada mayla raayis walbadan aan hata warbaahinta sheegana noo dhahay. Kolley wali maleeyay ini mayla raayis ka beeri doonan howlgalka, insha Allahu. Ciidanka inka horey oo walaalkaana mayla raayis kabtan Anjeeh hogaamiye hana deeri. Wali an diyaarsanyin ciidamadan iyo ciidamo kale oo goobo kale ka suganba anti mayla raayis diidan wali awteedan ha diidan, antiyo diidan wali obawteedan ha diidan. Ujeeddadaanan iyoonay hadafkaana ma ah reer gooni ah ama qabiil gooni anti una beegsan. Wali mana arday beegsan doogna fikrido oo mana Gurxan oo mayla raayis ka salaysan isirnaceeb iyo faguga ka salaysan mana arday beegsado doogna. Dadka kale mana reer Koonfur Galbeed, dhammaan reer Koonfur Galbeed anoo shal qaadan meel kastayo roogan, wali mana ka kalsoonadaan ciidamadiyo. Wali mayla raayis ee kalsooni buuxda ka qaba doonaan haddii Ilaahay er ini mana beegsi gooni ama reer gooni lan beegsado doon, reer gooni lan beegsado doon. Taas kalsooni ka qaba, insha Allahu. Lakayaaba qofka bani aadanka haddii madaas shaqo ka jaarta, shaqo mana isoo ka jaar hooluwada isoo wal suubi fada unti walka halaaw biidnillaahi. Wali halaawina mana arday wal saha doona, wali sahanayna kulley inti ninka mahad naga doontan arday rajeeyana ma dhiyi doonta ini mana qaldaad arday ku dhihi, insha Allahu. Si habsamo leh oo mayla raayis qurux badan oo arday wada tashi, ehelnimo iyo walaalnimo ka salaysan howlgalkan socdo doono an socdo doono. Wali mana anta arday kala baag goonaha ka jeedi faday dhammaan degmooyinka oo reer Koonfur Galbeed, sideeda gobol dadka degaayan ama dadka ka abtirsadaayan ciidankan, ciidankingu howlgalkan i shaqadan mana howlgalkingu wali lana kooyo howlgalka ka beere may la raayis madaxweynaga oo waqtigayba dhammaaday oo taariikh 15 ha dhamaatay ay marba may la raayis jidko garjaje asiyanka falanay, insha Allahu tacaala. Maskanta fiyawa tali doonta reer Koonfur Galbeedna ayo ka talada doonan wal allaala waliyo ka taladangana la weelo doon wal goona iyo langoona wada madhii doonan una masin lihini wal allaal wal arta la weela erne weelasan masin haraan aayaha Koonfur Galbeed intina nisukooy laka talada. Haddii mana dalka gudaaji dad roogan iyo haddii dalka dibadiis rooganba, taladaas iyo halgankaas noo wada dhahayta, insha Allahu. Ilaahay idin waana ka miri dhali doogna, waana ka guulaysado doona, shaka manoo ka jarta.